Inaynu joogno in ka badan qarni xusida haweenka adduunka oo la aasaasay 28-kii February 1910-kii. Waxaa mar labaad farxad ii ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo taageeraya ama isgarab taagaya haweenka guud ee dunida iyo kuwa gaar ahaanada reer Somaliland, inuu inagala soo qayb galo 8-da Maarso oo ku wajahan ku dhowaad laba qarni intii laga xuseeyey dunida. Waxaan ku soo dhoweynayaa hadalkayga oo aan ku ururinayaa madaxweynaha oo howlo badan leh aawadii. Marka koowaad, meel allaale iyo meeshay joogaan haweenka adduunka waxaan leeyahay hambalyo. Gaar ahaan waxaan si gaara u hambalyeynayaa haweenka reer Somaliland. Waxaan qirayaa inay yihiin tiirdhexaadka nolosha reer Somaliland, haweenka reer Somaliland, kuwaasoo ka qayb qaatay halgankii kala duwanaa ee loo soo maray gooniisutaagga Somaliland ama lasoo noqoshada xorriyaddeedii 60-kii godka ku dhacday. Waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa inay yihiin kuwo aan daalin, iyadoo aan odhan karo weli may gaadhin halka ay doonayaan haweenka reer Somaliland, taas oo ah inay yeeshaan saami go-an oo ay ku leeyihiin golaha guurtida, golaha baarlamaanka iyo sidoo kale golaha deegaanka. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka fariimaha kala duwan ee aada iyo aadka u qiimaha badan ee muddadii yarayda uu xilka hayay uu digreeto madaxweyne ku soo saaray, kuwaasoo dhammaan isgarab taagaya haweenka reer Somaliland, hadday tahay shaqo abuur, hadday tahay xuquuqdoodoo la ilaaliyo iyo hadday tahay xilalka kala duwan ee uu digreetada ku magacaabayba. Waxaan rajaynayaa oo codsigayga ugu dambeeya uu yahay, mudane madaxweyne, waxaa diyaara xeerka kootada insha Allah oo aanu ku keeni doono. Waxaanu codsanaynaa, maadaama oo ay doorashadu qabsoomayso 2019-ka, annagoo baaqaa u dirayna dhammaan mudanayaasha aqalka wakiilada iyo aqalka guurtigaba, in sida ugu habboon loo barbar istaago haweenka reer Somaliland oo aan odhan karo waxay dhammaystireen shuruudihii ay ku buuxin lahaayeen siyaasadda. Aada iyo aad baad, mudane madaxweyne, aanu kaaga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan kugu soo dhaweynayaa munaasabadda 8-da Maarso ee ka dhacaysa dalka Somaliland, magaalo madaxda Hargeysa. Mudane madaxweyne, annagoo sharaf iyo karaamo ku hayna, kusoo dhawow madasha.